In maanta lagu xalaalaysto ama xataa lagu duugduugo hantidii qaranka intaasoo sano macnaha nimankan lagu tabaayay. Kolley maamulka hadda jira iyo madaxweynaha iyo dowladda cusub hadda soo socota ayaana arkaynaa bal wixii siday uga macnaha uga falceliyaan arrintaas khiyaanada ah oo loo jeedo qof kasta oo welina aan Soomaaliya ka dhicin. Hadda Farmaajana madaxdii waddankan soo martay wax hadda gooniyuhu uga duwan yahay iyo wax hadda waxqabad gooniyuhu uu qabtana aan hadda aan la garanayn, aysanna muuqanin. Marka ani waxaa ila tahay inay tahay hanti iyo lacago qarankan uu lahaay oo la rabo in si kale loo cuno, magacyo inta guryo iyo beero laga tacbado la rabo in la yidhaahdo waxaa wixii la soo aruursho shacabka ay macnaha soo aruursheen. Saasay ila tahay aniga. Shacab wax haysta oo hadda lacag aruuri kara ma jirto. Mara habaabinta muuqata waxaa ka mid ah in la leeyahay 1 milyan iyo 1.2 milyan ayaa la aruurshay, ayadoo meelaha ognahana la leeyahay $300 ay dhaafi laada wixii dadka xataa ay soo aruursheen. Marka marar habaabinta waa weyn tahay. Kolley waxaan arkaynaa maamulkan iyo dadkaas siday uga falceliyaan.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.